Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa mujtamaca muslimiinta meel weliba ay ku sugan yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa mujtamaca Soomaaliyeed. Maadaama shaqada aan ka maqnaa oo xanuun dartiis aan kala maqnaa oo maanta aan imidna, waxaan u imaado usoo laabto xanuunkii Rabbi iiga qaaday ducadiina, sidaan aniga qiyaasayo. Mideeda kale aan rabo inaan halkan ka sheegaa waxay tahay, horta Fanproj waa shirkad caan ah, adduunkana laga wada yaqaano. Maadaama shirkad adduunka laga wada yaqaano ay tahay, waxaa muhiima codad cusub, dad cusub in la barto. Maahan dadkii hore inaan ku wada dheganaano, maaha inaan dhahno qofkan qofkaan oo ahaa. Waxaan anaga rabnaa oo aan jecelnahnay bulshadeena waxay rabaan inaan u sameyno oo baahidooda aan baabi'ino. Mideeda kale, waxaan rabnaa gabdho cusub inaan soo saarno. Gabdhahaas cusub aan soo saareen waxay rabaan hiilo iyo garab in la siiyo, taageero intaba. Sideen ku sii karnaa marka inaan taageerno, aan dhahno qofkaan intaanay ku qaldan tahay, qofkaana intaanu ku qaldan yahay? Maaha in niyadda laga jebiyo. Mideeda kale, waa muhiim in codad badan nagula barto oo aan noqono shirkad fanni ah oo wax weliba haysata. Inkastoo hadda waxba naga dhineen, haddana waa muhiim gabdho cusub inaan soo saarno. Gabdhahaas cusub aan anaga soo saarayna ma aha in marka niyadda aan ka jebino. Shala aniga idinka aqoon ima lahaynina, bulshadaydaa tihiin, waan idin jeclahay, waalidkay, walaalahay oo kalaa tihiin, saaxiibaday, idinkaa isoo saaro oo ii sacabtumay. Okay, sida aniga iigu sacabtuteen oo kale ayay rabaan gabdhahan walaalahay maanta in loogu sacabtumo. Anigana waa rabaa in loogu sacabtumo. Maaha marka in la dhaho qofkaana saan iyo qofkaana kale, waa qalad. Qofka bini-aadankaa niyadda lagama jebiyo, ee waxaa la dhahaa qofkaanoo saanaad ku qaldan tahay, saana waa ku wanaagsan tahay, ku soco. Niyadda in laga jebiyo qalad ayaan u arkaa. Mujtamaca Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhahan aan rabnaa annaga inaan soo saarno waa inaa u sacabtuntaa. Waa sida Maryan oo kale, aniga aqoon ima lahaynina, idinkaa banaanka i keena. Dadka dhan oo wax turjuma aqoon uma lahaynina, banaanka idinkaa keenteen. Maanta waxaa muhiimadeyda ay tahay gabdhaha annaga aan rabno inaan soo saarno, sida aniga iigu sacabtunteen oo kale inaad ugu sacabtuntaan. Intaasoo idinka helaya waan hubaa, waayo taageerayaashaydii, walaalahay, asxaabteydaa tihiin. Aniga ra'yi ahaanteyda waxaan qabaa gabdhahaas inay yihiin gabdho wanaagsan, rajadooda iyo niyadooda siday tahay yani ay rabtana way helayaan. Waa aniga rajadeyda siday tahay, idinkana waa rajadiina. Jilba jilka ka dambeeyo ayaa soo kiciya. Maanta qofkii qofkaan u hadlaaya wuu xanuunsan karaa, wuu dhiman karaa, meel dheer oo aadi karaa. Maaha marka inaan ku dheganaano qofkaan qofkaana u hadli jiray aawo. Waa la istabaa, been maaha, laakiin waa laga fiicanya inaan qof ku dhegno, qofna aan xumayno. Gabdhahan waa walaalaheen. Waxaan jeclaa sida aniga iigu sacabtunteen iyo ka fiican weliba inaad ugu sacabtuntaan. Sacabka ugu horeyna waxaan jeclaa inaan aniga u tumo. Haddaan aniga u tumana, waan hubaa inaa idinkana ad u tumaysaan.